Iyadoo u dabaaldegaysa Maalinta Caalamiga ee Wacyigelinta iyo Kaalmeynta Wax ka Qabashada Miinooyinka, ayaa Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynayaan ka go'naanshahooda taageerada dadaallada Soomaaliya looga ciribtirayo khataraha haraadiga walxaha qarxa. Marka la eego tirada dadka ku waxyeelooba ama baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha ay dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed kala kulmaan khataraha ka dhalan karta walxaha qarxa waxay ku kacayaan qiimo aad u sarreeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa si joogto ah uga go'an la shaqeynta maamulada Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ah loona kobciyo nabadda, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki. Maalinta caalamiga ah awgeed, waxaan si gaar ah u qiraynaa geesinimada iyo weliba heelnaanta howlwadeennada ka shaqeeya miina soo saarista iyo sida ay uga go'an tahay abuurista jawi ammaan oo badqaba oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayay raacisay. Sanadkii 2022-kii, in ka badan 1200 oo rayid Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qarxa ee ay reebeen dagaalada, miinooyinka iyo weliba walxaha qarxa ee macmalka ah. Guud ahaan, intaa waxaa sii dheer, wasakhowga haraadiga walxaha qarxa ayaa caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasakhowga ah ka dhigaysa mid xad dhaaf ah oo hor istaagaysa helitaanka hab nololeed iyo weliba adeegyada muhiimka u ah dadka deegaanada iyo weliba sidoo kale xanibaadda xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadka. Waxay sidoo kale caqabad ku tahay gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee muhiimka u ah qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ee ay abaaruhu ay ka jiraan. Qaramada Midoobay ayaa waxay sidoo kale qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegeen in ay si isgarab istaag ah ula shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, sidii loo yareyn lahaa saameynta walxaha qarxa, islamarkaana waxay ka shaqeynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda aqooneed ee hay'adaha amniga ee Soomaaliya si ay u hogaamiyaan una agaasimaan wax ka qabashada miinada. Taageeradaas waxaa ka mid ah yareynta halista walxaha qarxa, howlo miino soo saaris iyo sahan iyo u doodista dadaalada kobcinta awoodda si kor loogu qaado u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah. Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.